Waa tana. Yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka la sawirmayda.
Galaaskeeda waa markay teganayso.
Ma ujeedaan?
Haa.
Ha, UK wallahi.
Horta gabadha waa taas, gabadha waa taas, ujeedaa?
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Ma tan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey, tan dambe waxa wey la geliyey, circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99kii meelahaas dhalatay kuley? Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000 waaye.
Waa kanaa. Waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadka aan siinaya. Waa kan, fiisha marka shahaadadii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa documenti lama ogola.
Ma Soo saar, soo saar.
Waxa documenti lama ogola.
Okay.
Documenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkii CK wuxuu isu bedelan la yaabay dadka xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan. Nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdillahi, soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Gooni soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama. Daahir. Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku dhalatay degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beejkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkii dhalatay goormaa tiri? Sanadkii dhalatay waa goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Oh, salaamu calaykum.
Ha, one nine waa 98kii.
Horta Daahiro, waa ku salaamaa.
Ha, waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan loo baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay. Ii sheeg maxaa u socotay?
Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waaye. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma aheen in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaa ayada.
Yes. Gabadhan shan ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka, passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificate-ka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole ani waay.
Iisug, iisug. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaa la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow aniga goobjoog ahay, ma fahanta?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar ku soo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw, yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqshay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqshay farmuujkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkan ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa Gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagax uu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
3, 2 habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, sooma soconay, inuu Laba Dhagax aan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay mataqaan qoftaas haa uu yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimata camal. Nin aniga mahay karin, furnijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid bacaadka meel ah uuna tusay, meeshaada ku dugantow dhaha.
Haye, marka meesha laydusii meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay. Anaka ma faagin, wax kale lama samayn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay? Liilo hooyadeed maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadeed waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay naloo sheego, layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheega. Horta xilligaas oo hadda kala socnay xilli xun ay ahayd. Maydkana jidadku yeel qoftii la dugaaba nasiib la saaxiibkay, runa daarabta.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qoftii waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qoftii la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, in wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga muku tilmaam Laba Dhagax marka la joogo muku tilmaami kara. Laba Dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Ana Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaan reer Tawfiiq ta Laba Dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magaca le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof og jaartooy dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana u tagaa, magaciisa hebel in yirahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan. Microsoft keliga ma dhigan anaga, mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagnaa ku dhaha raadis.
Sheekan kuu hayaa. Xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito ha BK CK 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 wuxuu u dhahay CK CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo marka la celsho, ana waxaan ka hadlayo aniga, ana Soomaaliya Turkiga kasoo tegay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego.
Waaye.
Wuxuu u dhahay siikii xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray.
Sax.
Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray.
Sax.
Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd.
Sax.
Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Hadday meel waxay Saadaq inaa Saadaq Cabdiqaadir qabo yidhi. Maalina waxaa dhacday marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhahay.
Sax.
Waxay ugu tiri halkaas mu jeedaa haa, meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya haa, do you believe meeshaa ku dhasho waay.
Sax.
Kadibna Saadaqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay.
Sax.
Marka ninkii xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadan baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fir aniga mursad, ani Mursad min Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal miyi macdaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta Gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta Aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bani aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bani aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Saacadda adiga ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya la yimid.
Marka Holland laga celinayay qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo weeday oo daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday. Ayadaa keentay, isku dhiibeen, iskool geeyeen, markay dukumentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ay kasoo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadaa dhalin oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Deganahay aykan Leicester deganahay. Taas ma sheegi karo, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye, aan intaa ogahay waxaa waaye gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo. Aayo la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa laisla dhaxayaa cooyaa Caashana inay ikarto gabarta oo markay Holland keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhawaato markii la hadashay Ridwaan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa markay rabaan waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, Duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa madsanta. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waaya, aawa habaryaasha, eedayaasha ninka gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Caraale? Aaway Yaasmiin Caraale? Aawe eedayaasha?
Daahiro, boos banee marka, boos banee, waa joogaan.
Waay.
Hee. Anaa ku jira.
Aawe Eedayaasha aawe?
Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay kiiska Ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la banay, boos waa la banay.
Ilma Caraal waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habreed, la walaala kala dhashay.
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan kiiskan? Alla gabadha yar iyo haa.
Waxay ka soo galaan gabadha Gabadha iyo eedooyinkay aabe isku aabe yihiin. Gabadhaanaytana dhinaca hooyada laba walaalaa kala dhashay, ma fahanta? Habaryyaasha walaala eh, waa fahanta maho?
Habriyaha Gabadhan hooyadeed iyo aabaha
Iyo gabadhan hooyadeeda walaala eh, eedadee, eedayaashay iyo gabadhan hooyadeed iyo eedayaasha hooyada walaala eh, isku aabe eh. Haddaa fahanta maho?
Isku hooyo isku aabe.
Isku aab, labada hooyo aa wada dhasheen.
Haa. Isku aabe waay. Labada hooyaa wada dhashay.
Haa.
Waryaa maskaxdeeda see u fiican tahay ka war Yaasmiinay.
Ana eedayaasha
Walla see usoo qabtaa kaaga dar ina kiiska ilmo Caraale ku jiraan meelay kasoo galaan.
Magaciinta meesha marweyba anmaaba yaaba. Ani waxaas dhan iga xanaaji, ani awoogeeya bal caynooyaaba.
Maxaa maraya? Maxaa
Maxay awoogey u caynaa mursadaan gaajada dhashay aabada habasaane?
Laakiin maamadu waa la dilay soomaha, Yaasmiinay?
Maxaana afaarahaasi geli wax la dili imaa warka haya abaaraha.
Abaaraha igeliya ceetaa marka maxaa qolka maxkamadda maxaa ku soo saaray marka kuu keenay? Haddaan lagu wareejin karin aan Aan su-aal ma lagu weydiin karin meesha maxaa kasoo doontay marka?
Maxkamadda Daahira isoo qabsada wuxuu isoo qabsaaba garan lahayo haddana. Walaa isaa iska soo jiito, walaa wuxuu iisoo jiito ma aqaani.
Asaa kusoo qabtay kusoo jiiday maxaa kuma xiisaa umaleynaa. Odag intuu ku maqan yahay?
Maxaa ku soo laabtay? Iga dhaaf odayahan.
Su-aasha qabo su-aasha qabo susay.
Waraniyo odaga murquu yeeshay odaga murquu yeeshay.
Sida eedada dhahay kaala soo.
Maamada see Ma maqlaysaa? Maamada see loo dilaa?
Haa.
Sun baa la siinaya, macnaha sun baa la siinaya miya?
Maya, xogta way ogtahay, laakiin anaa luuqa ka waca Yaasmiin Caraale, xogta way haysaa.
Maamada macnaha iyada macnaha ma la dilay, ma runbaa?
Dhimashada maamada waa inaan weydiinaa. Waa la dilay maamada, haa.
Inna lillahi, meesha dulmi weyn baa ka dhacay.
Way nooshahay.
Marka waa khatar dulmigu waa xagga
Maamada
Gabadha waa taasaa.
markaasi.
Anaa soo helaya maamada, anaa soo helaya. Yaa la soo qabanaa?
Soo qabana Yaasmiina, sheege qofka sheegisiyaa wa.
Yaa la soo qabanaa, sheega.
Kale kiiskan asaga ashkay laftarkiisa muxuu uga jiifaa? Soo Murursada maaha la kiiskan waa Murursada, ka qaad Murursada u geeye. Haa, kiiskanoo dhanba Murursaday kusoo wada hooganayaan. Maamada la dilo waa Murursade.
Laakiin hadda soosay kiisku Mursaday waa dhaafay, Soomaali weyn buu maraya hadda. Mursaday markii ugu horreysay baa la rabay inay galaan kiiska oo gabadhu ayna hadlin.
Midda kale gabadhaani shan adarees baaba laga bedelay be, maxaa qaldan?
Laakiin dee
Soy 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 soy, saaxib, masaajidka ku jira kaaga jiri karmiya?
Maya dee, gabadha abtiya u tahay dee.
Markay Holan joogtay.
Markii Holan jirta day. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa iyadii, haa, markay yareed iskuulka dhigan jirtay.
Inna lillahi.
Inaa lilaahi wa inaa
Waraa British caadi u ekeed qoftii.
Wuxuu leeyahay alla daahiro yar ilaahay kuma tuso foolxumadiisii. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Maalin dhaweyta video waxaa iga hor yimi asoo caato badan oo dacyo dhaadheer oo tii bishay inuu qabo moodo madowgana ina miisaanka dhuxusha inuu ka shaqayn jiraad moodaa baabuurta dhuxush. Alla caato badneeda, laakiin daahiro waagaas codxanaa loo soo diray caato badnaaya.
Xalay hadda waxaa leedahay ninkan iyo gabadhu waa kala.